Anigu waagii ugu horreysay oo xukuumadda la ii magacaabay waxaan idinku idhi, shabaab dhallinyaroy, dalka xoraysta oo ha la xoreeyo. Anigana waxaad i weydiisaan qofka dhallinyarada waxa uu u baahan yahay ee basic ah, oo ah inuu qofku waxbarasho helo, markuu wax bartana inuu shaqaysto, markuu shaqaystana in uu dalkiisa asagu design gareeyo, shape gareeyo si u ekaanayo mustaqbalkiisa, oo dabcan inuu la doorto wax doorto ah. Idinkana waxaan idhaha dalka xoreeya. Marka ballankii weli maydaan ka soo bixin, wax badan oo ka mida waad ka soo baxdeen, waa la hubaa. Dagaalka hadda ka socda la yaaban yahay markuu ka socda Aadan Yabaal, ay leeyihin sideeba Aadan Yabaal waa loo xiraa dadku, waayo see Aadan Yabaal lagu qabsan karaa? Halkanaad ka bilowdeen, waa ogtihiin. Haddaadan adigu bilaabin, wiil walaalkaabaa bilaabay, mid kula eg baa bilaabay, oo maalintaasuu u bilaabay 10 jeer dhaawacmay, qaar aad u badani ku shahiideen, qaar badani ab ilaa hadda caawa, ilaa caawa ay dagaalkii ku jiraan, oo dhallinyarada Soomaaliyeed. Marka sidaa darteed dhallinyarada Soomaaliyeed dagaalkaas way galeen, dalkana way xoreeyeen, wayna ku jiraan, laakiin ma dhammaystirna, ma dhammaystirna. Waxaan u baahannahay cinwaanka quruxda badan oo ah dalka difaac, difaaciisa dalka. Caawa dhallinyarada Soomaaliyeed ee haldoorka ee halkan fadhida waxaan anugu ugu yeeray oon u rabaa inaan u arko waxa weeye inaan fariin idiin dhiibo, message inaan idiin dhiibo oon idin idhaahno: dhallinyarada Soomaaliyeed haddaad tihiin, dalka difaaca. Shalay bishan waa bishii dhallinyarada, waa ogtihiin. Shalay haddii ay wiilal dhallinyaro ah oo dhowr iyo toban ah oo SYL la yidhaahdo, oo haddii ay cadow caddaan ah, cadow caddaan ah oo dhiig miirata ah, haddii ay xoog kaga qaadeen dalka, siyaasad kaga qaadeen, adkaysi kaga qaadeen, naftii hurinimo kaga qaadeen, haddii uu Cabdilaahi Ciise warqad ku liqay, waa ogtihiin, ya warqadaas dhan intaa leeg hadduu liqay, haddii ay meel kasta u galeen, haddii ay gabdhaheenna Xaawataaka hogaaminaysay ka mid tahay ay u baaba'een, haddii dahabkii gabdhaheenna oo dhan haddii la foola dhacday, haddii halkan tii ka dhacday aad ogtihiin, magaaladan ay ka dhacday, meelo kale haddii wixii dhacay oo dhan aad ogtihiin, Sheekh Barsane, Sid Maxamed Cabdille Xasan sii soco, haddii shalay uu Genaraal Daa'uud uu yidhi annaga waxa waaye gacanna waan ku dagaalamayna, gacanna waa lagu codaynayaa, markuu yidhi ra-iisul wasaarihii u dhahay wallahi waana kan, hadday shalay sidaas ahayd, maanta kuwa kuwii caddaanka ahaa ka tabar daran oo ka liita oo ka sii xun oo ka daciifsan ayaa mustaqbalkiina hortaagan, shaqo idiin diidan, waxbarasho idiin diidan, midnimo idiin diidan, dowladnimo idiin diidan. Sidaa darteed caawa messageka aynu kala qaadanayno, commitmentigaan kala gelayna waxaa weeye maanteen dhammaanteen, gabar iyo wiil, qof kastaba meeshuu kaga aadan yahay, caawa hashtag ka dhigo labadaas mission ee waaweyn oo aan kala harin. Soomaalina taariikh ay u leedahay inayna kala harin, oo ay Soomaalidu bilowgeedii horeba ay diiday inay kala haraan, oo laba ad adaga oo ah dadkeenu inay xuquuqdooda dastuuriga ah haystaan, isla markaana dadkooda dalkooda ay difaacdaan. Labadii caawa inaan dib usoo noolaynaan rabnaa. Diyaar ma utihiin? Caawa hashtaggeenu waxa weeye qof kastoo Soomaaliya maqlaya dal iyo dibad, caawa waa inuu difaac iyo doorasho qoraa marka koowaad. Laba, waa in dhallinyaradu sida innaga muslimiin baa nahay, haddii waxa la yidhahdo waxaa jirta annafiir alcaam. Nafiir alcaam waa in madaxweynaha dalka ugu sarreeyaay uu dadka yidhaahdo jihaadka ha loo baxo. Haddii loo baxo, xataa qof kasta ama ha yaraada ama ha weyne, qof kasta oo dagaalami kara waxaa waajib ku ah inuu qoriga qaato oo dagaalamaa waajib ku ah. Annaga hadda inaan fafadhino Madaxweynahana uu dagaal aado oo uu jihaad galo, diinta Islaamka kuma bannaana, dadka muslimiinta looma ogola. Adduunyada kale oo dhanna waa sidaa. Ii sheega madaxweynaha dunida intuu diray sixtoo dagaal galay dadkiisu ka hareen? Dunida maku aragteen weligii? Okay, waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah meeshii laga rabay qofkii mas-uulka ahaa ee Soomaaliyeed ee madaxda ahaa inuu madaxweynihii dalka oo difaac galay oo qori qaatay oo lagu qarxiyey 6 jeer la dili gaadhay, meeshaas madaxweynuhu halkaa ka taagan yahay, qof raba dalkan inuu xukumo haddii uu ka warrama iska dhaaf inuu dagaal aado, inuu dadka abaabulo, inuu ciidanka uu wax u qabto, inuu xataa u heeso, inuu xataa ammaano iska dhaafe. Ka warran hadduu ciidanka cambaaraynayo oo niyadda ka jebinayo oo cadowga bumbuurinayo oo uusan hal maalin isbitaal askari boqolaal wiil oo dhaawaca isbitaallada inooga buuxda. Weli ma aragteen dadka aad idinku og tihiin ee aan anigu hadda anigu sheegayo ee aan hadda idiin sheegayn ayagoo isbitaal booqanaya ma aragteen? Weligood isbitaal ayagoo booqanaya lama arag. Weligood ayagoo askari biyow geynaya lama arag. Weligood ayagoo sariir u dhigaya lama arag. Weligood ayagoo irbad u geynaya lama arag. Bilcaks maxay samaynayaan? Ciidankii wuu burburay, waa baaba'ay, hal urur oo meel jooga lama helayo. Waad ogtihiin idinkaa iga og. Su-aal baan idin weydiinayaa ayaga iyo idinkaba iyo dadkao dhan Soomaaliya su-aal baan weydiinayaa. Haddaan hal urur ciidani jirin, yaa hortaagan Shabaab? Mayna qabsadaan? Way imaan laayihiin, waa inoo qabsanyihin haddaan ciidan jirin. Waayo uu shalay taliyo guuta u dhintay, waayay maalin walba hortaagan yihiin wiilasheennu baaba'ayaan iyo gabdhaheennuba, waayay wiilasheenna macawisleyda u baaba'ayaan u taagan yihiin haddaynan ciidan jirin oo inaan ciidan haysan. Ciidan waan haysanaa, laakiin waxa ayaan daraa qofka noocaas u hadlaaya oo runtii aan ixtiraam weyn u hayno dhammaanteen inuu rabo inuu haddana dalkan xukumo. This waxaa waaye waa wax lala yaabo waaye. Marka adduunyo ma jirto dunida madaxweyne dagaal galay oy dadkiisu fadhiyaan oy jiifaan oy ka hadhaan oo weliba ay gadaal ka xamanayaan oo intay shirar waaweyn oo jaraa'id qabtaan ay gadaal ka caytamayaan. Dunida ma jirto. Haddii jirto hala iisoo sheego. Ma jirto, adduunka ma jirto. Annaga marka hala ii tacriifiyo ama hala ii sheego dadka Soomaaliyeed, ya what kind of people oy dadka Soomaaliyeed yihiin. Annaga maxaa naga khaldan? Ninka shabaabka ah ee nolosha idiin diidan iyo midka siyaasiga ah shabaabka noloshu diiday iyo midka siyaasiga ah ee xuquuqda diidan dadka, waan sheegi doonaaye, labaduba dan idiinma hayaan, Soomaalina dan uma hayaan. Waxaan rabnaa inaan xaqiiqada isugu nimaadno, walaalayaal. Marka difaaca dalka Soomaaliyeed waa muqadas, waa waajib, waa jihaad. Waxaan u baahannahay inaan loo kala harin. Dhallinyaroy, dalkiina difaacda, xorooba, war dalkan jeclaada. Iimaanku ka mid yahay dalkaaga inaad jeclaata ee dalkiina jeclaada. Xub lwatan min aliimaan. Dalka aan jeclaano, aan difaacano dalkeena.